Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa dagaalkii deegaanka Dacawaaley ee gobolka Jarar. Say wax u dhaceen haddaba, intee la kala joogaa iminka, wararkii ugu dambeeyey, khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay, odayaashii la afduubtay iyo sidoo kale sababta ciidanka federaalku uga qayb galeen dagaalka, warbixinta la gudbiyey iyo fariimaha la gudbiyey dowladda federaalka lala wadaagay ku saabsan goobaha lagu dagaalamay maxay ahayd. Intaan ayaan kusoo koobaya. Waxaa qadka ku jira Maxamuud Axmed oo ku sugan deegaanka Soomaalida oo arrimahan si xoogan ula socday, wararkii ugu dambeeya wax ka weydiin doonaa. Maxamuud, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Soo dhawow. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa, waxaan ognahay in laysku fara saaray Dacawaaley ilaa iyo Xarshin ilaa iyo Yoocada ama Yoocaale deegaanka la yidhaahdo in laysku fara saaraan ognahay. Iminka xaaladdu waa sidee horta?
Bismillah, alxamdulilah, ilaah baa mahad leh subxaana wa tacaala. Awalan, dadka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, inta aan Soomaali diidka ah mooyeen, inta Soomaalinimada ogol waa salaamaya meel kastay joogaan. Su-aasha haddaan usoo noqdo jawaabteeda, hadda horta in horta nimankaas xuduudka la dhaafiyey oo xuduudka laga saaray oo meeshay kasoo duulayeen iyo halkay dhibaatooyinka kasoo maleegayeen lagala wareegay waa caddahay. Ciidankii Liyu Booliskuna deegaamadii dhibaatada laga abuurayay oo technikada laga soo gudbiyey bay joogaan. Dadkii xuduudaha kasoo gudbay oo Hargeysa ka yimid oo technikada wadatay maamulka Soomaalidiidka ah na halkoodii wixii dhintay iyo wixii la qabtay iyo wixii dhaawaca mooye intii kale halkii baa lagu celiyay iyagoo carar ay ka yimaadeen.
Maxaa ula jeedaa, Maxamuudow? Soomaalidiid maxaa ula jeedaa? Waa kuwe?
Soomaalidiid waxaa loola jeedaa maamulkan Hargeysa gooni goosatada ah oo argagixisada ah baa ula jeeda.
Waaya, anigu ma ogin inuu argagixiso yihiin, caddayna uma hayno. Marka bal waxaad faahfaahin naga siisaa goobihii lagu dagaalamay, yaa jooga hadda?
Goobihii lagu dagaalamo weriga waxaa jooga ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida jooga. Qoladii soo duushayna xuduudda waa la dhaafiyey. Haddana ciidanka Liyu Booliska ammaanka sugaya iyo xuduudihii meelihii lagu dagaalamay oo maxaanku dhahday sida gardarrada loogu laayay ciidanka Liyu Booliska saraakiisho iyo ciidankii kale maxaa faraha badnaa ee kala dunaa oo ay ku laayeen maalinkii hore intay shir qooleen oo ay dhaheen waa idin macsuumaynaa, ay halkaa ku shirqooleen ereyadii maxaan ku idhahdaayey oo dhan waxaa hadda haya ama jooga ama ammaankeeda sugaya ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaaliya.
Waayahay, dagaalaa dhacay, dagaalna hadduu dhaco khasaare waa imaanaya. Waxaan rabaa bal dadka ku daawanayo inaad u sheegtid khasaaruhu inta la ogyaha hadda intuu gaarsiisan yahay labada dhinacba.
Okay, horta dagaal istiraatiijiyeysan ayaa meesha lagu qaaday saddexdii maalmood ee u dambeysay oo maalinkii shirqoolka la sameeyey ka dambeysay. Ciidanka Liyu Boolisku ama dowladdan Etoobiya wax horta waa xuduuduhu ama deegaankan Soomaalida ama guud ahaan Etoobiya marka la yidhaha de waa waddan dowlad lahoo nidaam iyo kala dambayn iyo maxaanku yidhahdaayey in wax kasta la wadaago yaa ka jira. Nimankii ka soo duulay Hargeysa iyo Burco oo technikada fara badan watay oo iyagoo soo duulaya oo xuduud ka soo gudbaya muuqaalada iska soo duubaya, waan soo soconnaa, waan dagaalamaynaa, Liyu Booliska waa laynaynaa, iyagoo xuduud ka gudbaya, sharciga caalamiga ah iyo nidaamka u yaala dowladahana aan waxba ka fahmaynin. Dowladda Etoobiya waa lala wadaagay dhibaatada ay nimankaas xuduudaha kasoo gudbay ay sameeyeen. Dirays ciidan dowladeed dirayskii intay kala baxeen bay dhawaku waa waan layna iyagoo xuduud ka soo gudbay. Kadib dagaal istiraatiijisan baa la sameeyey, si magarasa habaysan yaa loo sameeyey. Dadkii xuduudaha kasoo gudbay meelaha fara badan ka yimid, sidaasaa dagaalka loogu qaaday saaka subaxdii.
Waayahay, marka cadeymaha la wadaaga maxay ahayn? Marka maxaa ka mid ahaa? Maxaana la wadaagi kartaa?
Example, cadeymaha lala wadaagay saddex ayaan ka xusi karaa. Tusaale kow, deegaankii Soomaalida amba xuduuddii dhankan, isaga oo intii lasoo weeraray Ciidankii lagu laayay dareeskoodii oo calaamadii deegaanku ka muuqato ay, maxaanku idhahday, naaga magaranaysa ay dumarii intay kuwa waan la baxay, sargaal hebel waan la baxay, oo magaranaysa ayay meydkii ciidankii iyo gawaaridii qabaalada ay wateen iyo maxaanku dhahayay dareeskii iyo wixii oo goobtii magaranaysa dagaalka lagu soo qaaday intiiba baraha bulshada la dhigay. Waa caddaynta koowaad.
Waaya.
Caddaynta labaad, iyagii oo technica wata oo shacab iyo military isagu jira iyo maleeshiya beeleed oo xuduudda ka soo gudbaya, oo ciidankii iyo gaadhigii iyo sawirkii iyo goobtay ka soo gudbayaan oy sheegayaan halkaasaan soo maraynaa, nagu sima, nagu sima, oo Hargeysaan ka nimidda ay ku hayaan. Taasna caddayn labaad bay noqotay oo xuduudda ay ka soo gudbayaan. Waa ta labaad.
Waaya.
Ta saddexaad waxay tahay dadkii meesha isugu yimid ee faraha badnaa iyo kuwo loo qaylo dirsanhayo kale iyo kuwo kale oo laleeyahay qabiil hebel baa maanta soo socda, intaasoo qabaal bay wataan, Garxajis baa soo socda, ciidagalaa ugu fara badan ciidanka yimid ee soo socda. Waxaasoo goobta kolkay soo gaadheen oo xuduudda ka soo gudbeen, maxaanku dhahayay, iyagana sawiradoodii lasoo dhigay iyo waxoo intaa aan kuu sheegayana iyaga unbaa baraha bulshada usoo dhigay.
Waayahay.
Marka
waxaas marka social media lagu soo bandhigay wax ka duwan ma haysaan taasi? Yani waxa social media lagu soo bandhigay wax ka duwan oo caddayna oo itusoo itaabsiiya oo dadkaad u sheegi kartaa ma jiraan, Maxamudow?
Way jiraan, laakiin mid aan kuu sheego.
Haye.
Dhulkan waan wada garanaynaa, goobihii oo dhan baan garanaynaa, geedkii kastaan garanaynaa. Kolkii ruux geedkii ruuxa kolkuu sawir ku qabta ama guriga ku qabta ama goobta ku qabta ama meesha ku qabto, yaan wada fahmaynaa in ay sax tahay iyo inayna sax ahayn. Intii saxda ahayd baan marka soo qaadanay oo runta ahayd. Taasi waa qodob oo de meeshii waa meelaan bohosha yar ba naqaano. Taasi waa qodob. Ta kale waxa weeye dad shacaba meesha deganaa, ciidanna meesha waa joogay, maxaan ku dhahayay, dad kale oo intaasna midna aan ahayn oo ergo oo kale oo meelo fara badan ka yimid baa joogay. Intii oo dhan wixii kutiri kuteenna oo kale ka saar, wixii inta saxda baan wax kasta markaan waraysiga yani siinayno aan doonaynaa. Inta badan propagandada xagga shishay ku badan tahay, kolley baraha bulshada waa la socotaa. Inta saxdan baan rabnaa inaan idin siino oo la iskaga daba imanayo.
Waa ku fahmay. Marka waxaan rabaa, Maxamuud, inaan ku weydiiyo, dagaalka waxaa ka qayb galay ciidankii federaalka Etoobiya, sababtu maxay tahay?
May, ciidanka federaalka Etoobiya kama qayb gelin. Aan example ku siiyo. Meesha markii dhibaatadaasi ka dhacday oo caddaymo buuxa la helay oo maxaan ku dhahayay aad la isagu habarwacday, aad la isagu qayshay, meel kasta laga yimid, ciidanka federaalka iyaga amarka soo jeediyey xuduudda in la xidho. Waay beel dhankana degan dhankaana degan oo dhibaatooyin fara badan inay abuuraan raba oo meelo fara badan isaga yimid oo technica iyo hub waaweyn oo ciidanka Liyu Boolisku xataa ay haysan haystaa. Qorshaha awgeed waxaa go'aan lagu gaadhay in xuduudda la xidho maadaama haliso fara badan ay ka yimaadeen. Marka ciidanka federaalku xuduuddu xidhay bas, oo ciidanka federaalku waxay yidhaheen arrin halis fara badan baa meesha ka soo baxday, wax fara badan oo naan ogeyn baaba yimid. Saa darteed ma dagaalkaan gallaa mise maxaan ku dhahayay dagaalkaad gelaysaan Liyu Boolisow? Deegaanka Soomaaliya wuxuu yidhi annagaa ku filan, idinku xuduudaha un ma garanaysaa ayay naga ilaaliya, xuduudaha uu naga xidha. Marka ciidanka federaalku xuduudaha ayay kantaroolayeen, dagaalka kamay qayb qaadanin, kamana mid ma ahayn.
Waayahay, waa ku fahmay. Dhinaca kale markaan ka eegno, waxaan la soconnaa oo caddaymaheeda lahayaa in marka dagaalka ciidanku ay qaadeen waan ay socotay, odayaal dhaqan ay meesha joogeen, salaadiin ay ku shirayeen, iyagoo doonaya in nabad ku baaqaan, in nabadoonidii gacanta lagu dhigay, in loo qaaday Jigjiga oo la geeyey. Intaas waan ogsoonnaa. Marka haddii yacni dadkii nabadda isku xilqaamay oo isku howlo rabay inay deegaankan dadka wada deganaysa mar kale isdilin, sidaasi loola dhaqmay, maxaa dhici kara? Sababta arrimahaasi loo sameysa maxay tahay? Soo lagama maarmi karin?
Hortaan kugu warrama niyow, beeshan Idoor waxa weeye dhaqamo ay leedahay baa jira. Annaga waa isnaqaanaa.
Cidda kale ee meelahaas magaranaysaa kale ka dhegaysanaysa ama waxa ay sheegayaan iyo magaranaysaa dhaqankoodu waa kala laba. Beeshan markii lagu dhufto nabaro sidii Gooja Cad oo kale amba sidii maanta oo kale, kolkii lagu dhufto wixii aad isagu timaadaan oo nabadgelyo ah inay hirgeliso oo wax suurtagala, laakiin dhaqan uma leh. Iyaga oo shalay rag fara badan oo ciidana laayay oo magaranaysa ay guula sheeganaya, wax waan waan ah inay galaan ama lagu karo waa habeen xalay tegay. Saa darteed nimankan odayaasha ahee shadaadiin laleeyahay iyo nabadoonno ma ahay nabadoonne, waxay ahaayeen hogaamiyayaal ciidan.
Maxaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya inay hogaamiye lahaayeen?
Waxaa caddaynaya iyaga oo dagaal gelinaya oo xuduudada ka soo hanjabaya oo Balid Gubadle meesha la yidhaahdo, saad u taqaana waa Wajaale oo kale ama Doolow oo kale weeyaan, example haddaan ku siiyo, iyaga oo dhanka kale jooga oo ciidankii kale hawlgelinaya oo hawl qaybsanaya oo nin walba magaranaysaa ciidan beeleedkii ciidanka militarigiina si uu beela ah ugula saftay, si beelbeela uu ugu kala aaday ciidanka militariga Somaliland oo halkaa kasoo dagaal galay. Dad wada qaraabo weeye, waa la iswada dhalay, wada wiil iyo abti, wada haweenkiibaa xaggaa jooga, xaggan jooga, dad magaranaysaa ilaa abadan dee isa soo dhalaya weeye. Meeshuna waa meel Wajaale oo kale ahoo xuduud ahoo labada dhinacba laga wada degan yahay. Saa darteed kolkay hawl qaybsanayeen oo ciidanka soo dagaalgelinayay, hawlaha nin walba ku aadla lahaa oo nin walba hawsha la qaybsanayay, sirdoonkii joogay oo magaranaysa ayay nooc fara badan oo kala duwan lahaa yaa magaranaysaa sheegay. Midda kale, maalintii hore dagaalku dhacay oo nimanka Liyu Booliska la laynayay, la shirqoolayay, raggii magaranaysaa hawsha watay oo hawsha kala agaasimayay oo lahaa nabadoon baan nahay oo lahaa caynka baan nahay bay ahaayeen kuwa oo shirqoolay ciidanka. Kuwa maantana laleeyahay waa shadaadiin iyo nabadoonnay ahaayeen. Saasaa marka labadaa qodob baa marka kugu caddaynaya inaynan nabadoon ahayne dagaalgeliyaal ciidan ahay ahaayeen. Labadaa qodob baa kugu caddaynaya.
Waayahay, ma jira hadda faahfaahin ka soo baxay deegaanka Soomaalida oo ku saabsan dagaalkan? Maxaa la filan karaa berri ka maalin?
Waxaa weeye horta qorshayaasha iminka ii muuqda aniga ama la filan karo haddii aan cabiro, waxa weeyaan ummaddan labada dhinacba ummadda waa la wada degan yahay, dawlad baa ka talisa oo maxaan ku dhahay lagu wada arooro. Tusaale Xarshin oo kale markaan ku idhaahdo ama maxaan ku idhahdaa Wajaale oo kale, gobolka Faafan bay hoos tagaan, Jigjigay hoos tagaan, meesha madaxtooyaday hoos tagaan. Deegaankan Yoocaalana Dhagax Buur buu hoos yimaadaa ama Jarar ayuu hoos yimaadaa. Sidaa darteed xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo nidaamkii dowladeed waa lada wada leeyahay. Haddana waxaa dhankan kale oo beesha Idoor hogaaminaya, Hargeysa dadka ka imanaya hogaaminaya oo jaangoynaya. Micnaheedu waxa weeye meeshan ay degan yihiin iyo meeshan laga xukumo inta fara badan kuma qabaan ama kuma aragti aha, ee waxay ku aragti yihiin meeshaa dambe ee xuduudda kale. Example, degmada Xarshin imika, degmada Xarshin jilib la dhaho Sacad Muusaa degan, Muuse Biixi weliba reerkooda kasoo yaa degan, jilibkooda jufadooda hoose. Gaadhigii degmada oo dawladdu lahayd oo magaranaysa guddoomiyaha degmadu lahaa dagaalku ka qayb gelayay, gawaaridan la qabtay buu ka mid yahay. Haartoobka waad aragtay dabcan.
Dhankee waa dhankee marka guddoomiyaha degmadu dhankoo xigay?
Hadda Xarshin baan ku idhiba, Xarshin waa degmada Xarshin, Jigjigay hoos tagtaa oo xukunta. Eryadaana way ka dhowdoo Dawacalay, tuulada Dawacalay waa meesha magaranaysaa laga xukumo. Tuulo degmay hoos tagtaa soo maaha? Degmana gobol bay hoos tagtaa soo maaha? Tuulada Dawacalay waxay hoos tagtaa degmada Xarshin, degmada Xarshinna waxay hoos tagtaa gobolka Faafan ama magaalada Jigjiga. Sidaa darteed degmadii gaadhigeedii ood arkaysa haartoobka ahaa, qabaalka ahaa baa ujeeda, qabaalka ah Wuxuu noqday guddoomiyihii gaadhigiisi degmada Xarshin. Waayahay, baleeg kii magaranaysa deegaanka Soomaalida laga xukumay iyo kii Hargeysa laga xukumay iyo kii la xuduudda labada dhinacba degan, inuu hadda magaranaysa dagaalka laga midaysan yahay oo nabadoon jirin oo nin dowlad u shaqeeyaa jirin oo nin kolkii degmada Xarshin gudoomiye gaadhigeedi magaranaysa dagaalka uu ka qayb qaadanaya oo kuwan la qabtay uu ka mid yahay, maxaad u malayn ka dhanka kale jira Hargeysana ama ka shacabka ah? Maxaad u malayn inuu nabadoon noqoni? Guddoomiyihii dhannaa ee degmada Xarshin baaba ka qayb qaadanaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa, ma garanaysaa, in laga midaysan yahay amba qorshahan oo ahaa qorshe weyn oo in fara badan lasoo abaabulo oo meelo fara badan laga soo abaabulay. Waa mahadsantii.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa, deegaanka Dacawaaley oo lagu dagaalamay imikadan yaa jiro ila hadlaysa?
Deegaanka Dacawaley sidaad arkaysaba ciidanka Liyu Booliska jooga. Waa halkii dhaantada lagu tumayay bay ahayd muuqaalada aad laga soo duubayay. Ciidanka deegaanka Soomaalida jooga, maxaan ku araadayay, hadda gacanta ku haya nimankii waa la dhaafiyey xuduudda.
Halkay joogaan marka dadka? Ilaan deegaankay deganaayeen, duurka kama imaan, dhulkay wax ku lahaayeen. Halkay joogaan? Halkee la geeyey? Yani halkay hadda ku sugan yihin?
Example aan tusaale ku siiyo, meesha la yidhaha Dolow, Dolo Soomaaliya iyo Dolo Ethiopia iyo Dolo Cadow iyo Dolo Soomaaliya la kala yidhaahdaa. Waa hal meel ah, hal webiba yaa dhex, magaranaysaa, yaa dhex mara. In waad aragtay kolley amba juqraafi ahaan baad ku haysaa. Dabcan laba hal beel ah labada dhinacba wada degta. Tusaalaan ku siiy, hal beel baa labada dhinacba wada degta, xuduud beeleed baa dhex martay, laakiin waa hal beel ah. Example, sidaa darteed xaggii Doolow Soomaaliya markii laga soo caydhiyo oo Ree Axmedku degan yihiin iminka, ama magaranaysa jilibkan Mareexaanka Ree Axmed la yidhaahda baa degan Doolo Soomaaliya hadda. Example, dhankan sokada Dagoodi iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo fara badan baa degan. Hal beela bay bilmatal ahayd. Xagga markii laga soo caydhiyo, lagaga soo awood bato, magaranaysa, xaggan kale imaanayaan, Balli Gubadlay tageen oo ah Balli Gubadle oo sida loo magaranaysa Lowyacadoo kale hadda Ciisa labada dhinacba degan. Balligubadle hadda Arab baa labada dhinacba degan. Marka Balligubadlihii dhanka Somalilandka ahaa yay tageen.
Waaya, dadkii marka la afduuba halkee la geeyo? Odayaasha dhaqanku ay ku jireen halkay joogaan hadda? Halkee lagu hayaa?
Dabcan sida aan ku arkaya ama xogo hoose ay sheegayeen dad shacab oo la xidhiidhay, bar fara badan waxaa la geeyey gobolka Jarar. Inna qayb inna waxaa la geeyey wixii ama saraakiil ama dembiye culus ama ciidan ahaa oo magaranaysaa cuscuslaa, waxaa la geeyey xagga Jigjiga, ama odayaal baanu ahaa, odayaal dhaqan baanu nahay lahaa. Inta kalena dhanka Jarar baa la geeyey. Wixii dhaawac ahaana waa lala tacaalay. Meeshana waa la isku gacan saaray dee nimanka waxaan ku yidhi afarta hareer baa laga istaagay, dhankay u cararaanba waxaa weeye waa uun laga saarayay, waxbaba inuu ka bixin baa u malaynaya.
Waad mahadsantahay Maxamed, waan ku mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Waayahay, daawadeedkaasina wuxuu ahaa Maxamuud Axmed oo ku sugan deegaanadii lagu dagaalamay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi waxay ka dhigan tahay in yacni weli natiijo dhaba tirada aba tirada khasaaraha rasmiga aan lahayn. Wixii kusoo kordha wararkan wararka ku xiga ayaan kusoo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waan la xiriiri doonaa bal sidaan u ogaano. Dabcan Maxamuud uu yahay dhinaca maantay aba dagaalamay oo ciidanka Liyu Police, bal dhinaca kale dhinacyo kala duwan ayaan la xiriiri doonaa. Waxaan idin soo gudbin doonaa fariimahayna la wadaagaan iyo sidoo kale waxaa ka yimaada. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.